Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida fida ka joogta, kusoo dhawaada kanaalkeena MMB. Asxaabteeda qiimaha badnayday, maanta waxaan ka sheekeyn doonaa xoogaa Kangana. Horta waa iska dhamayn doonaa. Sonam Kapoor baan soo yar qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ninkii Shiisaan Khan, xagu ka dhacay fahamkiisi. Wallahi asxaab baa weli xasuusan tirada Munay, bal kasoo waran inankii berigii hawshiisa xagga ku dambeysay, ma nool yahay, shaqo ma hela, dad baa ku dhex nool. Marka saddexdaasma waan isugu soo yar koobkoobaya. Aan ku horeyn horta Kanganaadeen xalay bilaabanay. Kangana horta xalay waxaan ka tegay hantideeda oo ahayd 15 milyan oo dollar ay haystaa hanti ahaan. Diinteedu waa Hindu. Waxa weeye qof producerada iminka shirkad gooni ayay iyadu samaysatay 2021-ka mise 20-ka meelahaas. Waa qof dee macnaa meeshii ay rabtay gaadhay oo isku filaashiyaan caadi ahayn samaysay. Horta qoftani iyadii baa iminka soo saara, iyadii baa qarash garaya, iyadii baa director xitaa ah, iyadii baa waxay doontaa ah. Hantideedana dee waad aragtaan, inaba caadi ma actoradii waaweynaad baa la tartamaysaa iyada heerka ay soo gaarsiisay. Haddaba qoftan laakiin buuqeeda iyo sawaxankeeda iyo qayladeeda, rabshadeeda ayaa wax loo adkeysan karin ah. Faduusheeda inantaa, faduusheeda dadka halkaasi u gashay waa iska saloolan, waa iska saloolan. Iminka matala waxaan kuusoo qabanaya dhowr qof kuusoo qabanaya. Kama geyoonayno, kama geyoon. Haddaan ku dhaha Kanganaan ka sheekeynayna iyo dadka islaayan iyo dadka himaagtay, kama geyoon. Laakiin inta aad in yar baan idiin soo qabanaya. Sida matalan berigii Sushant Singh Rajput u dhintay, afkay furatay. Afka intay furatay waxay tiri waa la dilay. Wuxuu ogaa Sushant, siruu ogaa dad badan oo Bollywoodka ku jira oo loo qordiiday ayuu ogaa, oo Salman Khan iyo Mahesh Bhatt iyo Mahesh Bhatt odaygaa aad bay ugu socotay. Oh my God, qofba maalin walba Mahesh Bhatt weydiiyo walaal kaaga soo sheekeen. Markaa leedahay waa idinla socdaa, waxa weeye idinma ilowsani, waa idin soo socdaa. Iyo Thomas Shelby, sidoo kale Angelina Jolie, war waa idiin soo socdaa, hayga samar darana idinku baa idin joogaa, soo maaha? Marka qoftan Kangana Ranaut, Mahesh Bhatt berigaa si xun bay ugu socotay. Waa qofta waa iga yaabisay, waa qofta intay balaayo dhigtay berigaa, oo dee beriga cabsi cabsi ilaa inanka in badan, dadka in badan waa la dilay, waa tii magarasa ilaa iminkana aaminsanahay oo dunidu saa u qasnayd, ayay intay afka furatay tiri iyagaa dilay, iyagaa dilay bay tiri. Hayaa iga soo gaara dowladdaay, bodyguard ii sameeya, staff ii sameeya, ilaalo gaara ii sameeya, hayaay isbatoorayaal iyo dablayaal iyo gaashaalayaal iyo gurigeedu waa la dhoobay. Dee waxay tiri iga soo gaara. Ta kale gabadhan caqli makuu sheegay kalsoonida meesha ka heshay. Kalsoonidan gabadhan waxay ka haysataa odayga Narendra Modi, odaygan yar ee ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya ayay ka haysataa. Sabab dheh, fadhoweed waxay tiri qofteeda xitaa dowladda ma xitaa dadkii Gandhi dad ma dhaafinay. Waa naagtii tiri waxa la buur hoon buur ku tiirsano, isaga ku tiirsan tahay. Waa naagtii tiri dowladda Hindiya xornimadii 1947 kamiya ahayd ha ay qaateen bay tiri waxba kama jirinba, ma inaga xornimo haysanay? Xornimo caadiya waxaan helnay markuu ninkan yimi, odayga ra-iisul wasaarahani markuu yimi ayaan xornimadii caadiga ahayd helnay. Wixii hore iska laki laki nasiib iyo waxay kasoo dhigtay wax iska dee misqaala darati yara ah. Hadda meela socotaa. Dadkii baa xanaaqay, bulshadii baa xanaaqday, bulshadii baa aada u xanaaqday. Way kacdo, waxay tiri oo ma dadkaygii shuhadadeedii iyo dadkaygii xornimo doonkayagii iyo ilaa Gandi ila Indira Gandhi, ma dadkiibaad maanta aad leedahay waxa kama jirin? Odaygeena Modi Modi baa ma garanaysaa Hindiyaba wax ka noqday miya? Dadkii horena iska ilow. Waa lagu kacay waliib inta xitaa meesheedii loogu tegay baa la yiri xitaa la ganaaxay. Aduu ganaax yar iyo dee aduu qawda maqashay waxna ma garana ha yeelin oo kale ah ila waayo ninkii ugu sarreeyay bay ammaanaysaa. Aduu xoogaa markii waxa yara isagaa yiri walow kasoo noqda, kasoo noqda inantaas, ilaa isagay taageertaa, taageero buuxda u tahay. Marka waxaan kaaga socdaa meesha ay horta gabadhan ay kalsoonida ka haysto. Waa la ilaaliyaa, si aan caadi ahayn baa loo ilaaliyaa. Waxay kaloo samaysay Alia Bhatt ayay daba dhigatay. Alia Bhatt bay horta beriga waatay Mahesh Bhatt iyo Salman Khan iyo Karan Johar dadkaasaa dilay bay odhan jirtay Sushant Singh oo cadibay oo dhibay. Karanna wayna ogeyno dee waatay beri intay isaga showgiisa timi bay dee isaga furta ku tuurtay oo tiri adigii baa weji iyo qaraabo kiilsi iyo waxbaa dadka kusoo gelgelisaayo, macnaha waxaad jir diidaa dadka dibadda kasoo gelayo. Car maanaa ku arkayba adigoo dad xagga dibadda ka imanayo oon dadka qoys iyo qaraabo meesha aan ku lahayn adoo shaqo siina, maanaa arkayba. Karanow ya garabation iyo weji baad ku shaqaysataa, calanwadaha waxaa tahay qabiilka iyo waxaan qaraabaysiga akhazanaas bay ka dhigtay, mafia ka dhigtay. Ya.
Inaba caadi maaha say ula hadashay, si la yaabay ula xitaa Karan Johar baa maalinta suuqa mari waayo oo la yiri, oo niyowsay kaa noqota oo naagta adiga gurigaaga joogta saas awoodda xagee kaa sheeg saasoo dhan kugula hadasha. Markaasuu yiri, inanta marti bay ahayd, waxba kuma samayn karayn. Ta kale wuxuu yiri, anu haddaan shaqo siin waaye oo anu arki waayey yani filmadayda, maadaama yahay dadku maanta ugu awooda badan, soo saarayaasha ugu awooda badan, macnaa haddaan u garan waaye filin oo aan siin waaye, maigu qaraadhi, may cunay, ma ilaqaysaa kankanade filin ma hayo buu isna yiri. Waa la yaabay, shakada soo dheeraata ka kaale Karan isaga tiisa maalinta kadib xir fiican may yeelan, xir fiican iska daayay, nacayb dab iyo gaas weeye. Haddana Alia Bhatt ayay inanta yar bay suratay. Inanta yar waxay ku suratay waxa weeye film ay beriyo samaysay oo la yirahdo Queen of Jhansi la yirahdo, ay samaysay isheeg 2019-kii. Filmkaasa waxay sida ina tiri waxay qarqarni waxbuu ka hadlay moogta. Dabadeedna adigu dadka inta badan waata de marka ama qofka film usoo baxo ama heeso, asxaabta ay ka yar macmacaaniyaan, ayaa khataro adduun waxaynu joognaa aad dadkii sanka kaga gelinaysa waxay ga xayeysiiyey. Dabadeedna waxay tiri, maxay Amiir Khan iyo Caliya Baad ay uga hadli waayeen oo u ammaani waayeenoo filimka khatar weeye, balaaya ka dhacday, oo maadaama film qaran aha, yani filimka iska kaftan maaha, maxay uga hadli waayeen filimkaas maadaama filim qisa cajiiba xambaarsanaa uu yahay? Inantiba juqasiisa Caliya Baad oo warmooga ayuunbaa hurdada kasoo kacday subax subaxyada kamid ah. De waxaad aragtay social media iyadoo haysataa oo ay leedahay Caaliya Baad waa qof xun, haa, waa waxba islama hayso gebigeeduba, aanu taladaan siin lahaa waxa weeye in ay kor isu soo qaado, inay filmadayda kale ay doorato, waa inan yar, waa inay soo korto, waa inay soo weynato. Waxta leeda anaaba ku idhiba, soo weynow, soo kor, waxba islama haysid, filmo khatara niyo door. Karan Johar la-aantii maadaaba socon lahaa oo maadaa jiri lahaa oo dee waadba isagaad ku tiirsan tahay na dee waxba islama hayside caayiska. Inantii yar juq bay ka siisay. Caliya badantay qosasho bay tiri, aabaheed way ogeed berigiisay ugu soconaysa Sushaan dhintay bay tiri. Waxay tiri, anigu xumaan iguma jirto. Hadalba way soo gaabisayba, maxaa iga kaa galay iyo maxaan anu filmadaade fara maba walaale, xumaanba iguma jirin bay tahay, hawlahaygan iska haystay, mayaan khaldamay, waa ku raali gelin haddaan kugu khaldamay. Adu ciraqaasi berigaa u haysay. Beri dambe oo Gangubai filimkii 2022 mise waxa filimkaasi Alia Bhatt ay matalaysay, filimkaasna maxay samaysay? Suuqii bay ka xidhay. Macnaa inta filimka intaan soo bixin bay tiri, Allah hayaay, ma filimkaasaa sugaysa? Filimkaasna wuxuu ku salaysan yahay taariikh cajiiba oo dalka Hindiya ka dhacday. Filmka qofkii daawaday waa daawaday, waa daawaday anigu, cajiib buu ahaa, Netflix ka daawaday weliba. Filimkaas inaba caadi maa qisada ku fadhiya. Ajay Devgan baa isna xoogaa kaga yar jira. Marka waxay tiri, filimkaas markuu soo bixi rabay bay tiri, ma filimkaasaa sugaysaan oo inantaa yare intaa la eg eed qisadii gabadhii ku dhacday weyneyd yaa Gangubai ayaad noogu dhiibteen miya? Ma isku ciyaaraynaa inagu? Ma isku ciyaar miya? De ma isla baabinaya? De wixina waa weji weji iyo Mahesh Bhatt baa dhalay iyo waxay kasoo jeedaa caylada noocaas iyo ya baad ugu dhiibaysaan miya filmada qaaliga? Waxba islama haysa, zero filimkaas noqonaya. Halkaasaan ku fadhiyaa bay tiri inuu filmkaas guul daraysanayo. Waa la iska sugay filimkii, wallahi dhegtaa loo taagay, sababto ah ageka Caaliya Baad ay jirto say u yar tahay iyo gabadha ay taariikhda ay ku dhacday ay matalayso shaqa iskumay lahayn. Markaa dadkoo dhaca sidaa ka qabay inay filimka ay ku ciyaarto sidii filimkii Prithviraj, odaygii taariikhda isna ku lahaa dalka Hindiya ee Akshay Kumar berigii matali jiray, laakiin filmkaas flop ka noqday. Saasa la baqaya laslahaa Caaliya Baad filimka waa loo baqaya macnaha. Laakiin Caaliya "Shut up" bay tiri, "Shut up" bay iyada iyo kuwii lama ahaaba ay ku jiray. Filimkii cirkaasuu noqday, filin aan caadi ahayn buu noqday, taariikhda baaldahab ka galay buu noqday. Ta kale Caaliya Baad si aan caadi ahayn loogu ammaanay, sidii Ranbir Kapoor Sanju loogu ammaanayay ayaa iyadana 100% cimaadeeda laga fuqay. Inantahay intay la eg tahay iyo talentiga lagu manaystay iyo sida u keentay iyo siday u matashay, xitaa islaam weyn, gabadh weyn, inaba caadi ma ahayn, waa laga fuqay. Marka maalmo dambe dee iyadu meelaha kusoo qorqoranaysay. Maxaad ka leedahay iminka oo kale? Caaliya Baadna berigaasaasu daba gashay. War iska daa reerkaa kamay hadhine. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt filimkoodii Brahmastra, filimkan oo filimkana waxaa sameeyey Ninkii odaygaa Karabaa iskale iyo Ayaan Muqarjee ayaa isna director. Markaa filimkan iyagaa sameeyey, iyaga nacaba u qabtayo dhammaantoodba maba arki karto dadka cayrada Bollywoodka. Ayaa waxay tiri, "Igu eeg," bay tiri, "waa dhulkuu gelayaa filim, wuxuu noqonayaa digada ah oo baaba-ay." Filimkaasna wuxuu noqday 2022-kii filimka ugu khatarsanaa, weliba Hindiya sharafteeda soo celiyey. Ilaa koonfurta ayaa wadatay baryahan iyo baryahan intii koronii kadib, laakiin waa filimkii sharafta Hindiya soo celiyey, Bollywoodka soo celiyey buu noqday filimkaasi. Filim taariikhda baaldahaba isna noqday ayuu noqday. Marka waxaanse carabkeedaaba dhinaca kaleaba loogu rogaaba, iyadoo xumaan bay ka sheegaysa, laakiin labada filin ay wax ka sheegtayba cirkaas ayay galeen. Waaya, halka haddaan kaga nimaadno Caliya, Ranbir, Karan, waxa balaayada ku dhigtay Sonam Kapoor maalmahan u dambeysay. Horta sheekadaasaba taagnayd oo waxay soo qaadatay clip beri horeedee ahaa ay maalin maalmaha kamid a Karan uu weydiiyey Sonam iyo Deepika Malay showga inay wada joogeen, uu weydiiyo yiri yacni Englishta iyo qof ku khatarsan yaad oran lahayd, adoo hadal noocaas oo kale dadka su-aala weydiiyay. Ay tiri yacni iyadu macnaha fashionkeeda waa asal, laakiin luqad waxaad moodaa inay khasbayso oo kale bay hadalka macnaa sarbeeb ay dhug ma garanaysaa ay isla qabteen iyada iyo Karan. Aad bay u qosleen markaas, laakiin qosolkoodii qoomama ka dambeysay. Bal waxaa badaa idin geliyey de waata tiri balaaya ku dhigta, tiri anigu inta badan waqti ma geliyo dadka iga daba nacleeyay, aniga qof dadaalaysaana qof horumar gaadhay. Taa waxaa kaaga dar, taasi si bal weeyaba, taasi waa si bale. Waxa berdhowda waa idinka sheekeynaya inantii Tanushree Dutta aan idinku lahaa. Marka Nana Patekar aan ka sheekeynayay, Vishwanath Yashwant inuu gabadh faraxumeeyey, gabadhaasna aan idinka sheekeynayay, gabadhaasna ay dacwado badan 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 ay ku oogeysay. 2018-kii la yiri waxaadba ku khasban tahay, markii dambe inta kiiskeedii la laalaabay, yacni ba waxa la yiri waxaad ku khasban tahay inaad isaga raali gelisid maadaama ninkan sharaftiisa aad dhaawacday. Way xanaaqday iyana, waatay lahayd magarasa abukaatayo badan ayaan ana urursan doonaa, kiiskayga waan u dagaalami doonaa, Nana Patekarna meel baan iska saari doonaa. Marka dadka u kala jabeen, laba u kala jabeen, dadna waxay noqdeen dad Naanaa la jira, dadna waxay noqdeen gabadha dad la jira. Marka habluhu inta badan dee khasab waxay u jireen gabadhay u jireen oo ay dee u dooday, sida Sonam iyo wallaahi xitaa Farhan Akhtar iyo dad badan baa adigu garabkeeda taagnaay oo caawin, xitaa Priyanka Chopra iyo. Marka maalmo dhaweed baa waxaa dhacday, maya wallahi waqti hore hayde, waxay samaysay Sonam baa adigu fariimo waxay soo qorqortay wax noocaas ay lahayd, yani anigaba halaagaasi jabkaasi wuu igu soo dhacay iyo dee ilaa waa runa waynaga soo sheekeynan xalay inanta in lasoo xumeeyey oo lasoo jabiyey ay lahayd, macnaha waxyaaba badan. Vikaaska laftigiisa nin baa markaa ku jira iyada director u ahaa filimkii Queen, sheekadoodu halkaasi ka timi. Marka waxay lahayd Sonam baa hadalad ay ku hadashay oo soo qortay, iyadu way beenisay, tiri Kangana waa Kangana, hadalkeeda yani run iyo been lama kala garto, lama aamini karo iyo wax noocaas aduu tiri, hadallo noocaas, macnaa runteeda iyo beenteeda lama aamini karo. Ii daar dambiga aan ku dabagale Kangana Ranaut. Waxay tiri oo kaalay bay tiri, waxay tiri oo yad ahayd adigu markaad aniga aad wax iga sheegaysad leedahay ma aaminayo iyo aaminaad maxaa dee namaanad saa ila hadlaysaa? Naa waxaa tahay bahal bila akhlaaq oo dhimatay baa tahay, dulli baa tahay. Naya anigu halkaa waxaan isku soo gaadhsiiyey, yacni naftaydan kusoo gaadhay iyo dadaalkayga 10 sano ayaan usoo halgamayay. Maraad luqadayda naya wax ka sheegtid iyo maraad tiraahda hadaladeeda lama aamini karo, naayahe bay ku leedahay. Naa adiga aabbahabaad wax ku noqoto oo ina Anil Kapoor baa tahay, laakiin anu Kangana ayaan ahay, halkaa anaa is soo gaadhsiiyey. Xitaa hadalka sida loogu hadlo mataqaan. Na anigu dowladeyda iyo qarankayga ayaan matelaa, adigu laakiin wax alle waxa la joogto ma jirto, xataa actorad caana ma tid. Khas baa laga dhig, akhasa naas baa laga dhig. Horta Sonam waliib la cadaabay ka shitay. Sonam iyada laftigeeda waatay dee cadaabaa ka shidi jirtay Aishwarya Rai, laakiin Kangana uga goysa bayna odhan karna, waatay dee yargeysi jirtay waqti waqtiyada kamid a ay odhan jirtay eedo alla, laakiin Kangana wax kaga tartay. Wallaahi waxay tiri inagu hablaynu nahay bay tiri, yani inagu inaan problem iyo balaayo aan ka sheekano maaha, aynu is caawino, aynu isxoojino, aynu macnaha isdifaacno, aynu yacni dumar ahaan aynu garab isa siino. Yani ma anfacayso inaynu yani ama ragga difaacno ama inagu aynu isjiijiidano.
Ayay tiri. Yani hadal qabo oo degan bay soo qortay Sonam Kapoor. Markaas Sonam cadaabaa la gashaday. Halkaas waxaan ku dhaafaynaa iminka Kangana Ranaut qisadeeda. Sonam aan yar ku socono, sidoo kalena Sheezan Khan aan u galno.